Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena waan bilaabaynaa ee fadlan muuqaalkan like inoo saar, waayo like-ta dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Kuna soo biir kanaalkeena Xog Baahiye adigoo subscribe taabanaya. Maasooniyadda shartooda Ilaahay ha inaga hayee. Waxay u taagan yihiin burburka caalamka. Dagaalada dunida ka dhaca qayb ayay ku leeyihiin. Adduunkan oo nabad ah waa u hoogoodii. Wargeysyada ugu waaweyn adduunka, madaxda, fanaaniinta, laacibiinta iyo meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh badankooda gacanta ayay ku hayaan. Waxay la dagaalamaan dhammaan diimaha samaawiga ah, Islaamka, Kiristanka iyo Yuhuudda. Gaar ahaan waxay xoogga saaraan Islaamka. Waa kuwa madaxdii Islaamka gacanta ugu yeeraya. Bal eeg madaxweynahan ka taliya waddanka Masar. Waxa uu Yuhuudda ku soo dhoweeyey waddanka Masar. Waxa uu sheegay in hoteelada laga kariyo cunnooyinka ay cunaan Yuhuudda. Waxa uu kaloo amray in Yuhuudda aan la caayin oo aan waxba laga sheegin. Bal qiyaas Yuhuudda oo meel lagu soo dhoweeyey, meeshaasi maxay noqon kartaa? Sow fitno ka kici mayso. 1400 oo sano aan gadaal u laabano xilligii uu noolaa Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Nebi Maxamed waa tii uu heshiis la galay Yuhuudda, dhammaantoodna waa tii ay heshiiskii ka baxeen. Yuhuuddu waa dad fitno iyo dhib mar kasta u jooga, wax heshiis iyo ballan ahna ma yaqaanaan. Maasooniyadda si ay waddan gacanta ugu dhigaan, waddankaasi deymo badan ayay siiyaan. Madaxweyne kasta oo waddankaas soo mara deymo badan ayuu ka qaadanayaa, kadibna wakhtigiisa dhammaanaya. Haddana mid kalaa imaanaya, deymo badan buu qaadanayaa, haddana wuu ka tegayaa oo wakhtigiisa dhammaanaya. Sidaas ayay dowladdaasi deymo badan ay ugu lahaanayaan. Deymaha maasooniyadda ka qaadan maayaan ee waxay ka qaadanayaan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxaa si dadban u maamula waa maasooniyadda. Xoogaa magaca sare ayay qurxiyeen oo waxay ka dhigeen in adduunkii oo dhan uu ku midoobay, laakiin waxaa si dadban u maamula maasooniyadda. Dowladdaasi markii deymo badan lagu yeesho waxay u duleysanaanaysaa maasooniyadda. Soomaalidu waxay tiraahdaa af wax cunay xishoo. Maanta haddii aan deyn kugu leeyahay, ima caayi kartid, waxba igama sheegi kartid, ima dhaleecayn kartid. Iska daa inaad i dhaleecayside, mar walba garabkaygaa istaagaysaa, khalad iyo saxba. Nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu ka ducaysan jiray in deymo badan lagu yeesho. Maasooniyadda dhammaan waddamada caalamka waxay ku leeyihiin deymo aad u badan markii laga reebo waddamo yar oo kooban. Maraykanka weyn ee aad aragtid waxa ay ku leeyihiin deymo haddii ay 10 sano dambe ay aruuriyaan aysan Maraykanku bixin karin. Maraykankana waxaa daaha gadaashiisa ka maamula waa Yuhuudda. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa maxay xiriirka dhex maray maasooniyadda iyo madaxweyne Erdogan? Sidaan ognahnay, madaxweyne Erdogan waxa uu xilal badan ka soo qabtay waddankiisa Turkiga. Xilli waxa uu soo maray waddankiisa uu hoos imaan jiray maasooniyadda, maadaama ay deymo badan ay ku lahaayeen Turkiga. Madaxweyne Erdogan fikirkuu doono kama hadli karayn, waayo waddankiisa deymo badan ayaa lagu leeyahay. Haddii hadal lid ku ah uu soo jeediyo, waddankiisa ayuu dhib u soo jiidi doonaa, waayo deyntaasna ma bixin karaan. Haddii ay deyntaa bixin kari waayaanna, hanti aysan ka soo kaban karin Turkiga ayay ka qaadan doonaan. Marka xaaladdaasi waxa uu door biday in uu afkiisa xirto. Markii xilka ugu sarreeya uu waddankaasi qabtay, waxa ugu weyn uu ku dadaalay waxa weeye in uu bixiyo deymahaas ay ku leeyihiin shayaadiintaas. 2010kii waxa uu guday dhammaan deymihii ay ku lahaayeen, waxa uuna noqday waddankiisa Turkiga waddan xor ah. Markaas ayuu fikirkiisa ka hadli jiray, Islaamkana wuu difaaci jiray maadaama uu xorriyad haysto. Bal eeg waddamadan Carabta ee Islaamka sheeganaya, badankoodu ma hadli karaan, waayo Yuhuudda ayay ka baqayaan. Waa kuwa qaarkood waddamadooda ku soo dhoweynaya. Ma waxa aad mooday in Yuhuudda dunida laga jecel yahay? Maya, waa waddanka loogu necab yahay adduunka oo dhan. Laakiin deymaha badan ay dunida ku leeyihiin ayaa ka dhigtay in ay qaarkood u hoggaansamaan. Ha la yaabin Ingiriiska iyo Maraykanka oo u doodaya Yuhuudda, waayo deymo badan ayay ku leeyihiin. Sidaas daraaddeed ayay u garab istaagaan. Ma dhacdo dhab ah oo dhacday miyaa mise waa been? Ma sheegi karo, Laakiin waxa aan maqlay hadda ka hor waxaa Hitler la weydiiyey, "Maxaad Yuhuudda u neceb tahay ood u laysaa?" Waxa uu ku yidhaahday, "Dhammaan Yuhuudda adduunka joogto oo dhan waa layn karay oo waan awooday, laakiin in yar ayaan sii daayey. Intaa yartaa waxaan u sii daayey si aad u dareentaan dhibta ay dunida ku hayaan. Haddii aad wakhti badan sii noolaataan, waad arki doontaan dhibaatada iyo hoogga ay marsiiyaan dunida." Intaas ayuu mowduuceenna ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.